Boqolaal sano ka hor, bini'aadamku waxay dhameeyeen kheyraadka dabiiciga ah ee dhulka, taasoo keentay in bulshadu ay sameeyaan qalalaase iyo dagaal. Saynisyahanada adduunka ugu wanaagsan ayaa qaatay hadafka badbaadinta aadanaha, waxayna abuureen orchid hidde-side ah kaasoo loogu talagalay inuu noqdo isha tamarta cusub. Si kastaba hatee, kala duwanaanshiyaha aadanaha ayaa waxay keentay in dadka qaybtood ay kasoo horjeesadaan ikhtiraacani cusub. Laakiin saynisyahanadu waxay diyaariyeen in qofka markuu 16 jirsado marka uu marayo qaliin bedelaya noloshiisa oo dhammi. Qaliinkaasi dadka mara waxaa loogu magacaabaa Pretty amaba dadka qurxoon. Wayna ka fiican yihiin oo ay ka fursad badan yihiin dadka kale, waxayna ku nool yihiin magaalooyin aad u dhisan. Halka kuwa nidaamkani isqurxinta aana weli marin waxaa lagu magacaaba Uglies amaba dadka foosha xoon, waxayna joogaan qolalkooda hurdada. Mid ka mida dadkaasi waa gabar lagu magacaabo Taali oo sugaysa in iyadu Pretty ay noqoto wakhtiga ay ka qaangaarayso. Muraayadda ayayna ka daawata amaba ay iska qaabaysa sida ay mustaqbalka u quruxsanaan doonto. Waxaa jira wiil ay markaasi saaxiiba ahaayeen oo ay iskugu yeeraan laba naaneysood oo kala duwan ilaa iyo carruurnimadooda. Mararka qaybtood waxay aadaan buundada dhinaca kale si ay u isticmaalaan muraayadahooda gaarka oo ay u daawadaan xafladda quruxda badan ee ka dhacaysa magaalada. Hadda Teeli iyadu inay 16 sano jir ay noqoto waxaa ka dhiman 3 bilood gudahood, halka Berisna uu beri gelayo qaliinka. Gacmahooda waxaan aragnaa inuu ku yaallo nabaro isbarbar socda, waxayna markaasi horey u ballan qaadeen inay wada joogi doonaan. Laakiinse waxay hayaan xanta ah in dhakhaatiirtu dadka ay ka tirtiraan maskaxdooda. Waxay arkeen qolyaha ilaalada oo wareegaysa, qof kastana qolkiisi ayuu dib ugu noqday. Maalintii xigtay intii lagu guda jiray shirka, Teeli ayaa waxay maqashay arday kale oo ka hadlaya qolyaha fallaagada ah. Kuwaas waxay degan yihiin meelo qarsoon oo magaalada ka baxsan, waxaana hogaaminaya wiil lagu magacaabo David. Waxaana la sheegay in dad badan halkan ay ka baxsadeen oo ay u dhuunteen dhanka kale, laakiinse ardayda badankooda uma malaynayaan in warkan uu yahay mid run ah. Islamarkaas waxaa soo baxay hologram guddoomiyaha halkani, waana haweeney lagu magacaabo Kebel oo bilowday khudbad ku saabsan muhiimadda oo ay leedahay in qof kasta uu isqurxiyo. Dabadeed ardayda 16 jirsada ayaa loo yeeray. Tiili ayaana Beris macasalaameysay oo ay ku ballameen bil kadib inay ku kulmayaan buundada hoosteeda. Fiidnimadii Teeli waxay daawataa rashka magaalada korkeeda, waxayna xusuusatay maalintii ugu horreysay oo ay Beris la kulmaysay, waana kadib markii waalidkeedii ay keeneen xaruntani. Iyada Beris uu ka dambeeyey, labadoodii ayaa kaftamay, kaftankooda ayaana ka dhigay saaxiibo aad iskugu fiican. Maalmo ayaa ka soo wareegatay ilaa haddeer saaxiibkeedii ayay sugaysa, waxayna eegtay qaybta fariimaha, balse wax fariin ah uma soo direen. Bil kadib Teeli faraantigeedii ayay isticmaashay si ay markaas u jabsato daaqadda oo ay u aado dhinacaya buundada hoosteeda. Laakiinse halkaasi Beris ma uusan imaan. Iyadoo ka walwalsan ayay bilowday inay buundada hor u fuusho oo ay khatarta u bareerto, waxayna rabtaa inay gasho dhinacaya magaalada. Halkaasi xaflad ayaa ka jirtay. Mid ka mida dadkii dabaaldegay ayaa maaskara soo tuuray. Ili ayaa maaskarada xiratay, islamarkiiba qaablabiskeedii oo dhami ayaana isbedelay. Hadda dadka magaalada ayay u qaab eg tahay oo ay magaalada soo gashay. Waxay la yaaban tahay quruxda iyo bilicda magaalada. Ugu dambeyntii Beris ayay la kulantay, isagu gebi ahaanba hadda waa uu isbedelay. Tiili ayaana bilowday inay maaskara iska siibto balse u garto, laakiinse isagu ma uusan garan. Tiili waxaasoo dhan waa ay rumaysan kari weyday. Gacantiisi ayay hubisay, nabarkii kuma oolin oo ay garooshatay in dhab ahaantii uu hadda gebi ahaanba isbedelay. Wakhtigaasi qolyaha ilaalada ayaa imanaya, islamarkii iyana waxay bilowday inay cararto. Balakoonka jaakada qaybta badbaadada ayay xiratay oo ay bilowday inay dabakha iska tuurto. Jaakadaas jaakad awoodeed ayay ahayd, dhinaca kale ayay u booday, waxayna markaasi dib ugu soo laabatay buundada hoosteeda. Laakiinse diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa iyada bursanaya si loo soo qabto. Isla markiiba waxaa badbaadisay gabar lagu magacaabo Shay, waxayna raacday sabaradeeda si ay halkaas uga baxsadaan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa weli ku raajirta, laakiinse Shay waxay ahayd darawal aad u dheereeya, waxayna markaasi maareysay inay ka baxsato keynta dhexdeeda. Markay markaa labadoodii yimaadeen, iyana aad ayay Uga mahad celisay caawinteeda. Kadib Taylor ayaa qaybteedii dib ugu soo laabatay, waxayna markaa labadoodu isgarowshadeen inay isku waqti marayaan maalinka qurxinta. Maalinimadii xigtay Shay ayaa markaasi u timaaday gabadha oo ay bilowday inay ku tababarto sida loo isticmaalo sabarada. Markii hore waa ay ka dhacday dugsigana, waxay ku aragtay Tiile gabdhaha qaybtood oo buugaag isticmaalaya oo ku qoran Survivor amaba buugga badbaadada, waxaana markaasi looga waramay dabeecadda amaba kooxda fallaagada ah ee degan dhinaca ka baxsan magaalada. Kadib Tiile ayaa buug amaahatay si ay u akhriso, maalmo badan ayayna buugga akhrinaysay. Maalmihii xigeyna Shay ayaa baraysa sida sabuuradda loo isticmaalo si ay ugu badbaado, halka Shayna ee markaasi gabadha u muujisay inaysan iyadu qalliinkaasi galin, waayo iyadu ma ay rabto inay isbedesho. Ugu dambeyntii Tiile waxay ku guulaysatay inay si fiican sabarada u barato, habluhuna waxay isticmaaleen inay koraan meelaha aadka u dhaadheer. Tiile buuggaasi waxay ku soo akhrisay khatarta uu leeyahay qalliinkaasi iyo in qofka gebi ahaanba la bedelayo. Si lama filaana Shay ayaa uga warantay qolyaha fallaagada, waxayna bilowday inay geyso cirifka kale ee keynta. Dibna faraantiga raadraaca ayay keynta uga tageen si aan iyaga loo soo dabagelin. Sabarada ayayna raaceen oo ay ka gudbeen dhinacayo webiga. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen magaalo burbursan oo u muuqata mid duug ah. Shayna ayaana Tiili uga waramaysay walxaha qadiimiga ee halkani laga heli karo. Kadib dhisme ayay u keentay, waxayna uga warantay in qolyahaasi ay yihiin qolyo dhab ah, Davidna uu run ahaantii halkani iman karo. Si kastaba Tiili waxaanoo dhan ma ay rumaysana, waxayna u sheegtay in iyadu ay rabto inay ka mid noqoto qolyaha Briti, laakiinse markaasi waxay siisay haddii ay garab u baahan tahay in marka tilmaamtaasi ay soo raacdo si ay David ula kulanto. Labadoodii halkaasi ayay habeenkaas ku kala tageen. Maalintii xigtay ayaan aragnaa, waxaana la gaaray wakhtigii gabadhani ay qaangaari lahayd, waxaana loo kaxeeyey rugta qalliinka, laakiinse dhammaan gabdhihii da'da ahayd waa loo yeeray marka iyada keliya laga reebo. Arday ayaa diyaarad ku qaaday, waxauna la kulansiiyey Dr. Cable. Cable ayaa waxay u sharaxday inay markani Shay ay maqan tahay, halka Telin ay uga warantay inaysan gabadhaas waxba ka garanayn, laakiinse markaas waxay u sheegtay inay kaamiradaha ka aragtay inay iyagu ay yihiin kuwa saaxiibo ah. Xitaa mashiinka ayaa caddaynaya in gabadhan ay been sheegayso. Cable waxay Teli u sheegtay in Shay ay halis ku jirto, waayo David ayaa maskaxdeeda ka dhaqay. Ninkaas waxa uu caan ku yahay in kooxdani rabitaankooda uu ka hor yimaado, halka Telina ay ku adkaysatay inaysan kooxdaasi waxba ka garinin. Kadibna qolkii qalliinka ayaa laga soo saaray. Habeenkaas aad ayay u murugaysaneed, waayo iyada hadda lama bedelin. Kadib Baris ayaa dib uga soo muuqday daaqada, waxauna ku yidhi Teli inay sheegto halka kooxdaasi ay ku sugan tahay, waayo markaasi si fudud ayaa lagu bedelaya oo aad ka mid noqonaysa qolyaha halkani ugu quruxda badan. Kadib Cable ayaa markan hub soo saartay, waxayna u ballan qaaday in mashruucani haddii ay ku guulaysato iyadoo lagu darayo qolyaha isqurxiya amaba qolyaha qalliinka gelaya, waxayna siisaa katiinad markaas iclaaminaysa meel walba oo ay tagto. Qorshaha loo diray waa qorshe basaasnimo si loo ogaado halka kooxahaasi ay ku dhuumanayaan. Kadib Taali waxay raacday tilmaamaha Shay, waxayna bilowday inay markaasi ka gudubto dhinacaya keymaha, waxayna markaasi aragtay waddo tareen oo qariib ah oo cidla. Isla markii waddada tareen ayay raacday. Dhowr maalmood oo ay socotay oo ay duurka keymahani wareegayso, ilaa hadeer wax raad ah ma heleen, balse ma quusan. Isla markiiba waxay soo gashay meel qariib ah, boodhka ay wadatay ayaana shaqayn waayey, taasoo keentay inay dhulka ku dhacdo. Goobta ay timaaday waa goob ubaxya oo aad u qurux badan, waxayna bilowday inay halkani iskaga nasato. Halka dhinaca kale Cable ayaa Beris xafiiskiisa ugu yeertay, waxayna u dahqaaday qorshaha cusub, waxaana loo sheegay inuu noqonayo askarta khaaska ee la doortay. Kadib waxaa la geliyey qaybta mashiinka qalliinka, waxaana laga dhigay askari markani aad loo hormarsiiyey qaybta awoodiisa. Habeenkii Taylor waa ay kacday, hareeraheedii qiiq ayaa ka socday, waxayna ogaatay in ubaxyada hareeraheedii yaalay oo dhammi la gubay. Iyadoo garan meele aado, qof ayaa soo qaaday. Qofkan cid kalama ah ee waa David. Waxauna bilaabay inuu markani iskaan uu mariyo si uu u ogaado in markani jiib raadraac ah uu ku jiro. Isla markii sabaradeedii ayuu ka helay qalab raadraac ah oo uu dhinaca kale u tuuray, laakiinse mashiinku wax ku baarayay xitaa ma muujin silsilada ugu jirta qoorteeda. Cable waxaa soo gaartay degniin ah in hadda iyadu ay la kulantay qof ka mida kooxdaasi. Subaxnimadii David Taylor ayuu soo kaxeeyey oo uu keenay meel ay joogaan kooxdiisa. Gabadhan waxay dib ula kulantay saaxiibteed, aad ayay.
Labadoodii iskugu farxeen, laakiinse mid askarta ka mida oo Koray lagu magacaabo ayaa gabadhani ka shakisan. Habeenkii labada gabdhood waa ay wada joogeen. Shay ayaana wax ka weydiisay arrinka katiinada, iyana waxay u sheegtay inay tahay hadiyad uga timid Beris. Tiili waxay aad ula yaabantahay inay aragto Shay oo halkani ku faraxsan inay joogto, waxayna markaas u sheegtay in markani ay Kebel iyada wax ka weydiisay, taas oo ay bilowday inay markani ka shakido. Labadoodii dood ayaa ka dhex dhalatay. Maalinimadii xigtay kooxdu waxay raaceen helikobter duug ah, laakiin isla markaa waxay arkeen orjidka dowladda oo ku raajira. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay isku qariyaan qiiqa saxaraha si aan iyaga loo soo dabagelin. Dhaqdhaqaaqa diyaaradda helikobterka ayaa keentay in Shay ee darafka kale ka dhacdo. Tiili ayaa xarga isticmaashay oo islamarkiiba saaxiibteedii ka dababooday. Nasiib wanaagsi labadoodii waa ay isheleen. Isla markiiba waxay arkeen mid ka mida cadowga oo dhinaca kale usoo ordaya. Kadib xarga ayay qabsadeen oo ay si deg deg ah qaybta sare ugu boodeen. Diyaaradda helikobterka ayaana meesha kala carartay. Maalmihii xigay Tiile ayaa la geenayaa ugu dambeyntii hoyga saxda oo ay kooxdani degan yihiin. Halkani waa dhul iska dabiiciya, dadkuna halkani ayay ku nool yihiin, ma ku noola magaalooyinka. Waxayna ogaatay in cuntada halkani ay ku cunto macaan tahay cuntada magaalada. Xitaa dadka da'da ee halkani jooga ayaa shaqeeya. Deegaankan wax lacaga kama shaqeyso, dadkuna waxay u nool yihiin inay wax iswadeedaarsadaan amaba ay wax kala bedelshaan. Waxaana muhiima qof kasta sida uu rabo ayay u nool yihiin, waxayna markaa ka midaysan yihiin hal fikir, waxayna bilaabeen inay dhisaan wadooyin. Galab galbaha ka mida Tiile ayaa waxay aragtay albaab qariib ah, waxayna isku dayday inay hubiso, laakiinse Korey ayaa ka qabtay oo markaasi ku amray inay halkani ka tagto. Tiile waxay bilowday adeegsiga aaladaha si ay markaas u caawiso qolyahani dhisidda jidka tareenka. Habeenkiina dhammaan dadkani waa ay iska madadaalaan oo ay ciyaaraan ciyaaro ay dhaqan u leeyihiin. Muddo kadib David ayaa gabadhani waxa uu baraya sida loo isticmaalo qaansada. Dhowr iskadayo kadib ugu dambeyntii waa ay ku guulaysatay. Markii ay soo laabteen, David ayaa waxa uu sharaxaya inuusan weligii arkin wax magaalaha, uuna ku dhashay duurkani, qoyskiisi ayaana halkani ku koriyey. Tiiri arrinkaasi waa ay la yaabtay, kadibna waxa uu hadiyad ahaan u siiyey golofiskiisa. Qof waxay sheegeen in markani ay soo weerareen oo ay ogaadeen goobta ay degan yahay qolyaha fallaagada. Kadib Shay waxay aragtay in markani Tiili ay xiran tahay golofisyadii David, waxayna u sheegtay inay tahay arrinkani arrin weyn, waxaana laga yaaba in David uu hadda adiga ku jeclaaday. Tiili markay ogaatay nolosha halkani waxay ka murugaysan tahay inay noqotay qof basaasa oo ay rabta inay barnaamijkan oo dhammi ay burburiso. Davidna gabadhi aad ayuu iskugu furfuray oo uu aad u dhexgalay, waxauna bilaabay inuu baro waaridkiisa, waana aabihii Eze iyo hooyadii Madi, kuwaas oo ilaalinaya buugaagta qormada ee taariikhiga. Iyagu waxay horay u ahaayeen dhakhaatiirta qaybta qalliinka iyo weliba isqurxinta ee dowladda, waxayna ka shakiyeen baaritaano badan oo ay sameeyeen. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay kasoo horjeesadaan. Dadka lagama rabo in la qurxiyo oo keliya, waxaa la rabaa in maskaxdoodii oo dhammi la tirtiro si ay markaas u adeecaan amarka dowladda. Howlgalkaas ayaa sidoo kale lagu dilay dad badan oo mishinkani ka hor yimid. Markii Kebel ay ku ogaatay labadan qof runta, waxay bilaabeen inay halkaasi ka soo xadaan dhammaan cilmi baaristooda. Keyntan ayayna iskaga nool yihiin sida noloshoodii asalka ee halkani ka bilaabatay, waxayna raadinayaan qaab ay ku abuuraan daaweyntii lagu daaweyn lahaa dadkaasi. Laakiinse serum ayay sameeyeen, serumkana ma ay hubaan, waxayna rabaa in qof kooxda ka mida lagu tijaabiyo. Kadib kulankaasi markii hadda wax walba ay garooshatay, Tiile ayaa bilowday inay katiinada dabka ay ku tuurto iyadoo rabta inay burburiso. Waxayna sidoo kale isku dayday inay wax walba David u sheegto iyo waxyaalaha ay sameynayso, laakiinse isagu waxaanu dhan danka ma laha, waayo isaga waxaa u muhiima in hadda ay noqotay qof cusub oo u adeecda hadda ururkani. Silsilada ayaa markiiba dhalaashay, taasoo fariin u direysay Kebel. Subaxdii xigtay magaalada waxaa soo weeraray diyaarado oo bilaabeen inay rasaas ku furaan qof kasta. Halkaasi dhammaan dadkoo dhammi ayaa la gumaadayay, xitaa dabina ayay horay dadkan u diyaariyeen, laakiinse arrinkani waxba ma tareen, waayo dadkani waxay ahaayeen dad awoodooda aad u sareyso, waxayna bilaabeen in dadka caadiga ay dhammaantoodii wada qaqabtaan. Intii waxaasoo dhan lagu jiray, Tiili iyo sidoo kale David meel kore ayay joogeen. Dhammaantoodii waa la qabtay, xitaa odaygii xaafadda iyo hooyadiina halkii ayaa lagu qabtay.
Markaasi waxay Baris gacanyaraheedii ku amartay in markani la dilo aabbaha. Fidiya Tiili ayaa waxay isku dayeen bal inay joojiyaan, laakiinse aad ayay u daaheen oo halkii lagu qabtay. Kadib Kebel ayaa qof walba u sheegay in gabadhani Tiili ee hadda iyadu u shaqayso. Dhammaan xubnihii oo dhammi ayaa arrinkaasi aad uga carooday. Intii la mashquulsanaa, Maadi ayaa seeramkii ku qarisay jaabadda David. Markaasi Kebel ayaa ku dhawaaqday qof kasta qalin ayuu mari doonaa, maskaxda ayaana laga dhaqi doonaa, waxauna ka tirsanaan doonaa kooxahani. Isla markii Tiili ayaa qolka u orday oo bilowday inay dab shido, qaanso ayayna qabatay. Halkii qarax aad u weyn ayaa ka dhacay, taasoo qalalaasa abuurtay. David ayaana askarta iska dhiciyay oo bilaabay inuu meesha ka baxsado. Beris oo rab inuu soo qabto, Kebel ayaa ku dhawaaqday iska daa ha baxsadee. Dhammaan dadkii oo dhammi halkii ayaa laga kaxeeyey, labadoodiina waxay bilaabeen inay ururiyaan sahayda yar ee u hartay. Tiile waxay rabtay inay raali geliso, laakiinse mindi ayuu qoorta kaga qabtay, waxauna bilaabay inuu maskaxdiisa xakameeyo, waayo hadafkiisa hadda waa inuu soo badbaadiyo qoyskiisa. Tiile waxay u sharaxday adiga magaaladaasi lagaa garanmayo, waxaa fursad u leedahay inaad si fudud ku geshid, aniga ayaana ku aqaan. Kadib arday ayay u soo dhowaadeen oo uu markiiba la wadaagay fikraddiisa. Dhammaan ardaydii fikraddaasi waa ay ku qanceen. Koox dhallinyaro ayaana qaybta magaalada u dhaqaaqay iyagoo caddaynaya in hadda weli qolyaha fallaagada ah ay nool yihiin. Kadib labadoodii waxay bilaabeen inay markani jiibkooda adeegsadaan, si dhuumasho ayayna magaalada u soo galeen. Qaybta ilaalada oo dhammi ayayna iska waardiyeynayeen, iyaduna waxay isticmaalaysay giraanteeda si ay qufulada u jabsato. Mid ka mida waardiye ayay qabteen oo ay halkii ku dileen, isla markii boqol ayay ku xireen. Gabadhani faraanta ayay leedahay, dhammaan dadkii oo dhammi ayay u isticmaaleen inay meesha ka soo saaraan, laakiinse dadkii ugu muhiimsanaa oo ay shay ka mid tahay ayaa hadda la la'yahay. Koreyna gabadhan ayuu ciil u qabaa si u dilo dahan, laakiinse hadda shay ayaa sidoo kale la bedelay. Tiili ayaana aad u murugootay oo bilowday inay raali geliso. Markiiba Kebel iyo Beris ayaa yimaaday halkani. Hooyadii ayaa mashiin lagu haya oo la rabaa in qaliinka lagu fuliyo. Davidna sidoo kale qolkaas ayaa la gelay si qaliinka loogu fuliyo. Kadibna helikobtarkii duugahayd ayaa timaaday oo goobta oo dhammi dab ku furtay. Howlgalkii ma dhammaystirmin, hadda sidii ayaa lagu guulaystay inay kooxda kale ay badbaadiyaan. Isla markiiba jiibkii yara ayay soo qabteen oo ay horay hooyadii aabbaha u diyaariyeen. Balakoonka ayayna yimaadeen, balse Beris ayaa hortooda jooga. Tiili waxay isku dayday inay markan ay xusuusteedii ay dib u soo celiso, isagoo raba inuu weerarana David ayaa bilaabay inuu weeraro, laakiinse David hadda waa laga awood badnaa. Sidaa darteed David si xun ayaa loo garaacay. Gabadhii ayaana bilowday inay darafka kale u tuurto, isagoo hadda ku dhow inuu halkaasi uu ka dhaco ayay isla markiiba soo xasuustay inay labadood ahaayeen saaxiibo qaybta yaraantooda. Dabadeed kooxdii oo dhammi sabaradahoodii ayay bilaabeen inay meesha kaga baxsadaan, waxayna bilaabeen inay cirka ka sameeyaan in weli kooxdani aysan dhimaan. Seremkii ayaa markiiba laga soo saaray jeebka David. Si kastabaata ilaa hadda lama hubo, waxaana la rabaa in qof lagu tijaabiyo. Shayna waa ay diiday inay waxaan oo dhan qaabisho, laakiinse Tiili ayaa si mutadawacnimo u ogolaatay in iyadu baaritaankan ay gelayso. Dhammaan kooxda oo dhammi ayaa ismacasalaameeyeen, iyagoo weliba isku ballan qaaday in qofba qofka kale uu badbaadiyo. Halkii ayay kooxda oo dhammi ka baxsadeen si deegaameyn kale oo cusub ay u bilaabaan. Kadib shodka xiga waxaan aragnaa Tiili oo aad u qurux badan oo ku nool nolol qurux badan. Waxaan aragnaa laakiinse in nabarka gacanteedii ku yaala uu weli muujinayo inay u shaqayso qolyaha fallaagada. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La soco muuqaalkan kisaga ilaah idankii mahad.